Wallahi anu waan yaaban iyo magaca Ilaah, wallaahi ya. Saacadaha qaar baan isla nasabadan waa iska saxeexdaa in adeeraya oo wallaahi baan kuuri. War ilmahayga dhimashan ka xigaa baan kuuri wallaahi. War aniga agoon ku soo koray, ma fahantay? Aniga hooyadii agoon igu soo korisay adeer, waxaad garatay soo maaha? Aniga agoon hooyadii igu soo korisay, ina ilmahayga maalin kasta garaca lagu tilmaamana adeer ma qaadanayo dee. War Daarooda aan aniga dhibaato ii geysan haadhe, Daarooda aniga dhibaato ii geysan maanta waanta hore salka ka caaya oon idinka aawad inuu caayaa, ma fahantay? Idinkan tuwaanta hor sidii hiilinayay, idinkan tuwaanta hor sidii difaacaya, ilmahayga garac markaad ku tilmaantaan haadhe, uu nin kastaaba yidhaahdo ilmaha Daaroodu dhasha waa garac. Heer maantanaad soo gaadheen haadhe, heer maantanaad soo gaadheen ilmahaaga halkaas juudan xabad ka saarina ya halkan ilmahaaga ku aragna sujuudban xabadda ka saarana, heer maanta idin soo gaadheen haadhe, naxliga idinkaa igu abuuray, cuqudadana idinka maanta igeliyey, ma fahanteen? Aniga cadowga idinka ii jabiyey, maalin kasta waan idin difaacaa. Ilmaha yaraad igu cunsuradeen san 20 hours war 20 hours waan sakin dhaga mariya, 20 hours waan sakin dhaga mariya wallaahi ya. Nin maanta ka soo hadlay amba nin maanta wax ka soo yidhi ma jirto, ma fahantay? Intay halka igu wada yimaadeen ayay yidhahdeen inaad anaga ku raali gelinina haadhe, bartii bay ku wada ilaaway hadalkaygii. Nin maanta hadalkayga hoos u qaaday oo idhaanaa kaaga soo cadgoynina haadhe, wallaahi u bilaabo tala inaanu jirin. War habeen kasta maagagbay qolalka ku qaataan, ma fahantay? War Cidagala madaxweyne u leeyahay, TikTok ku leeyahay, qololbuu TikTok ku leeyahay. Nin Cidagalaa intuu ii imi oo imu odhan adeer anaa kaaga soo jarayna, amba nin Habar Jeclo aniga xaalmarin i siiyey adeer muu maan arag, maan arag, ma fahantay? Anigu gaal maan guursan, anigu gaal maan guursan, ilmo gaalana maan dhalin, ma fahantay? Nin nasabada ayaan guursaday, nin muslina ayaan guursaday. Colaadda Daaroodii kala dhaxaysa haddii ilmahayga aad ku colaadinaysaan haadhe, dawar cada ii sheega, ilmahaaga Daarood baan ku colaadinaynaa idhaha dee, warka cadu fiican yahay. Hore imise Isaaqa ay rag Daaroodi qabaan? Rag Daaroodii imise Isaaqa ayay qabaan? War imise naagood oo Daarooda ayaa Isaaq qabaa? Dhibaatada ilmahaygeed kale war aniga caaya, aniga waxa doontaan soo dhaha, aniga sidaa doontaan aniga ii soo caaya, ma fahamtay? Laakiin ilmahayga yaraad ku meereysanaysaan haadhe iska daaya. War meel Daarood taagay ilmahayga may arkin haadhe, weli nin Daarooda haadhe aan 100 Daarooda intan tegan, 100 Majeerteena intan tegay haadhe, adeermaan odhan kala ilmahayga waxii siiya. War qololka Daahir amba Daahir Calisu ha noqoto amba meelaha kale ha noqoto haadhe, waxa ka dawoorsadaa iyo caawiya idhaahda waa naaga Isaaq adeer, weliba Isaaq ka dhalay ayaa qolalka ka dawarsadaa.
Asalaamu calaykum Cali Aadan, waa ku salaamay adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, Soomaaliyey, war dhiile leh ayaa jira. Soomaaliyey, waxaan isku haysanaa qabiil qabiil iyo koox koox. Soomaaliyey, dalkeennii annakoo taagan oo wada joogno oo ah 20 milyan ayaa intaan qalbiyadeennii laga masaxay wax yar oo muwaadinimo laga masaxay ayaana lagu hor iibsanayaa. Soomaaliyey, waana la iibsaday, waxaana na iibsaday Xasan Sheikh iyo qowlaysatada la shaqaysata ayaana iibsatay. Hana iibsadaane, maanta yaa gacmaha naga haayo Inaan iska dhicinno dad aan hadday u bataan 200oo qof aan ka badnayn ee qowlaysata ah ee noo heshiiyey ee la Shabaab ee giddigood wada Shabaab ah. Soomaaliya waxaa la yidhi ninkaa sirtiisa bixi weydo saaxiibkiisaa la eegaa. Inuu Xasan Sheikh Shabaab yahay, inuu Xamse Shabaab yahay, waxaa caddayn noogu filan Mukhtaar Roobow, TikTok, Mahadsalaad. Maxaa noogu filan wasiirkii daraad dhahay aniga iyo Shabaab saaxiibaan nahay, ima dilaan, ceelashaan ugu tagaa. Giddigood waa Mukhtaar oo noo qarsan iyo baarlamaan ayagoo dhan wada ah. Shimbirayow heesa. Waxaa laydin baray dhallinyarada Soomaaliyeeday in laydin yidhaa shaqo laydiinma haayo. Niman wax ay qabtaan sharci dejina waaya la leeyahay, hal xabba ee waddanka dhibaatadiisa aan ka hadli karinna inay 5000 iyo biyuu inku qaataan. Adinkana kiina askariga ah ee qaraxa isu dhiga ee gogo'aya la yidhaahdo 200 qaado, lana dilaayo, 200na aan la siinaynin, daryeel iyo daawo aan lahayn, hadduu dhinto aan xaquuq lahayn xataa ubadkiisii ahalkiisii. Kan dilaaya iyo kan dilaayana isku meel ayaa laga xukumaa, waa madaxtooyada. Haddaba Soomaaliyay, haddaad wax fahmi lahaydeen iyo haddaad qansax iyo qurac iyo waxaan loo jeedin u kala heesi lahaydeen, maanta aad iyo aad iyo aad ayaan kaga xumahay anoo hooyo Soomaaliyeed ah ee dumar ah intaan fahamsanahay inay raggaygii aqoonyaanka isku sheegayo, culimmada isku sheegaya, qaarkood culimmada saxda ah ee ka gaabsanayo, culimmada badan ee aad aan u jeclahay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Mustafa, inta wanaagsanna ka gaabsanayso inay waddankoodii ka hadlaan, sababtoo ah kii hadlaba wasaq iyo cambaareen ayaa la marinayaa, kii hadlaba wasaq ayaa laga dabageynayaa. Garuub ayaa u heshiiyey waddankeenna. Waxaan aragnaa bal dal la leeyahay baddiinni xoog ayaan ku qaadanayaa ee maalin walba loo hanjabayo, ee ciidanka waddanka saaleena waddankiisa uu ku dhex jiro, xilliguu doono oo soo galo, xilliguu doono oo baxo. Waxaana loo raadiyey si dhexdeenna loogu dagaalo, waddankeenina faraha ka baxo. Cadow markoo mid ahaa labana looga dhigay siyaan annaga meelaan wax ka qabanaba aan weyno oon jaha wareerno. Masar ayaa waddankeena la dhex keenay, Itoobiyana waddankeena ayay ku dhex jirtaa. Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya Xasan Sheikh iyo inta la qaraabata, inta ah qowlaysatada, inta aan muwaadiniinta ahayn. Waxaa laydin dul saara canshuur aan awoodiinna ahayn. Kii koob shaaha caba waxaa layidhi canshuuraa lagaa rabaa. Hooyada isbitaalka tagtay cirbadda lagu dura waxaa layidhi canshuur baa lagaa rabaa. Soomaaliya waa sixrantiin horta kow. Si aqli dad aqliyan u fiyow intaan oo dhibaato ah dusha ma ay saarteen. Waddanka khanigaa ay leeyihiinna koox yar ee 200 aan ka badnayn ee wasaq ah intay isu soo aruursadaan dushooda kuma aysan iibsan lahayn. Maalintii nala galay waa maalintii inta nalooga yimid waddan kale, madax baarlamaankeenna uu ka qudbeeyo nin dowlad kale madax u ah. Waa nala afqabtay, malaha ceelashaa wax naloogu shubaa, ma hadli karno. Keeni wax yar dhaqaaqa sameeyana ama waa la xiraa ama waa la dilaa ama mishin ayaa loo sameeya ama waa la ceebeeyaa, sida hadda gabadha yar ee dumarka ah ee keligeed baarlamaanka xaqa kaga hadlaysa, ee aad arkayso dumarkii kale oo xaqa diidan ee gabadhaa afka qabanaya, ee aad arkaysa rag u soo istaago. Soomaaliya ay kulligeen waa inaan noqonaa Faa'isoo kale iyo ragga lamidka ah iyo inta noo tilmaaman. Maanta waddankeenna samata bixinoo u baahan yahay. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, maanta samata bixin ayaan u baahannahay. Adduunka aan u jeedno waxaan nahay dowladda ugu liidata ee markii wax yar tusaale xun la soo qaadaaba nalagu soo qaato. Yaana yeelay? Xasan Shiikh ayaana yeelay iyo inta lamida. Xasan Shiikh wuxuuna yeelay dowladdeennii maantay dhacday.
Cali Mahdi ayuu la shaqaynayay, qowlaysato ayuu shaqaynayay. Wuxuu ka shaqaynayay inaa badaheenna sunta lagu daadiyo. Wuxuu ka shaqaynayay inaa qabiil qabiil iyo naloo kala furfuro. Daraadeeda annagoo dowlad haysanoo isku toosan inuu seexan waayo, hergeli waayo, hoyan waaye oo la soo taagnaa macaarad iyo durid iyo kooxaysi, ilaa waa nin qabbaan oo lasoo adeegsaday. Waxaa la leeyahay aawo shaqadan kuu dirnay. Waa nin xakamaysan oon annaga garanaynin. Waa ninaan soomaalinimada ka fog tahay. Waa nin calooshii u shaqaysta ah. Waa ninaan nixin ee narcissist ah. Ma naxo, waa narcissist. Waa dadka xun ee xumaanta keliya ku farxa. Markii qof la dilo ou seexdaa. Markuu maqlo 100 qofoodaa dhimata ayuu seexdaa. Markuu arka adinkoo oynayo gaajaysan ayuu wax cunaa. Markaas ayay ugu dhan tahay. Waa farxaddiisa dhibkiina. Narcissist iyo inta la socoto. Mukhtaar Robow daraad aragneen wuxuu ka sameeyey hotel, maxay aheeto, ardadii iyo dhammeeye Shaamow ayaa haddana diin kuu sheegaya. Markaasaa dhegaysanaynaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta taan ku jirno anigu aad baan uga ooyey, anigu aad baan uga ooyey. Dhallinyaroy, kii soo baxana kuwa afqabta ayaa leedihiin. Labadii dhallinyaree ku hadashay inay muwaadiniin noqdaanna 100 eey ayaa lagu soo diraa oo cuno, hareeraha ka ceebeeya ama dila ama sumcadda ka halleeya. Waxa ayaan dheg loo dhigin. Dhallinyarada isdilaysay ha isdilinina. Dhallinyarada isdilaysay ha isdilinina. Anugu ma arag oday 60 jir ee tiirka la geeyo. Anugu ma arag oday 60 jir ee dagaalka ku dhinto. Waxaan arkaa 20 jirkayga ilaa 30 jirkayga in loo loogo gacantooda laysugu diro. Waxa yeelaana waa qowlaysato. Waa Siciidaniyo halkaa kuu fadhiyo, waa Axmed Madoobo beerihii iyo dhulkii cambaha lahaa intay Imaaraad xaalufiyeen u sabcinaya halkaa noo fadhiyo 20-ka sano. Waa inta la mid ah. Waa midka hadda daraad Koonfur Galbeed oo nabad ah isku diray ee dadkii islaayeen ee guryihii layska gubay ee dadkii wada noolaa ee walaalaha ahaay laba qayb u kala dhigay. Soomaaliyay, mashaariicda laynku qaadana haddii aad ka foojignaa weysin oo la waayo dad un wax dhaha, annaga cadow kow waxaa noo ah ninka noo keenay Masar. Annaga miyaan Masar u baahanna? Ciidamadeenna ayaa baahan, dhallinyaradeenna ayaa la waxay ka shaqaystaan, dhallinyaradeenna ayaa lahaa dadko dalkooda inay difaacdaan rabo. Dhallinyaradeenna ayaa loo diidayoo boqol boqol laysugu dirayaa. Markaasaa ciidankii Masar ee gaajada ahaa ee dagaalkii 7-7 tuu yeelay dadkii waaweynaayee joogay waa inay taariikhda Masar soo bixiyaan. Masarna anoo hooyo Soomaaliya waxaan leeyahay, waddankayga ha iiga baxdo. Itoobiya daris ayaan nahay, wax ayaan qaybsan karnaa, waan iska dhicin karnaa, waan isnaqaanaa. Laakiin Masar wuxuu noo qabta male, inuuna dabar gooyo moogiye. Hadduu wax qabanayo walaalihii Falastiin ayuu qaba lahaa. Waddankayga waa inay iga baxdo Masar sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa inaa mudaaraadaan, waa inaa waddankiina u diidaa inay Masar cagaha dhigato. Kowna Xasan Sheekh ka bilaaba. Cadowga ceelka noo fadhiya waa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Macalin Aadanow, ani waan qiiraysanaa. Waxaan u qiiraysanahana waa waddankayga, ma aha inaan lacag rabo. Waxaan ku noolaa meel aan xurriyad ugu noolaan kara intii aan ka dhimanayo, laakiin iima cuntanto. Waddankayga ayaan ka jeclahay, waddan walba kayga ayaan ka jeclahay inaan ku dhinto, inaan ku noolaado. Cadow ayaa shalay iga soo eryaday, laakiin qaluubtayda kama go'o.